Lamine Yamal iyo xulka Spain caawa waxay qaateen waqti qurux badan leh. Lamine Yamal qaas ahaan caawo kale weligiis ma iloobi doono. 2024 Lamine Yamal waxay u ahaan doontaa mid kamid a waqtigiisa ugu fiicnaa footballka. Xulka Spain dadaalkoodii way ka mir dhaliyeen. Xulka Spain way u qalmeen inay koobkan ay qaadaan, wayna ka mir dhaliyeen awoodoodii, wuxuuna waqtiga u saaciday in Spain ay qaadaan Eurogii. Guusha caawa ee gaartay xulka Spain waxay farxadooda ka qayb qaadatay million and billions oo qof oo bini aadan ah. Caawa waxay ahayd habeen qof walbo dareenkiisa uusan soo koobi karin. Hadalkaas aa hadda soo maqashay ma ahan hadal aa hadda dhahay ma ahan, ee wuxuu ahaa hadal aa dhahay saake. Hadalkaasoo caawa dhawow runtii. Harry Kane meel uu jooga aa koob laga sugaa. Taageera Ingiriiska haddaa tahay, caawa waxaa sameysaa qisha ku siina caawo. Ani qof islaam walaalkaaga ah xumaan ku qori, qisha caawa ku siina. Waxaad sameysaa caawa ciyaarta sooma dhamaan, Lamine Yamal Spain sooma guuleysan. Waxaad sameysaa YouTube-ka tag, waxaa ku qoraysaa Hinda af Soomaali jug jecel ku qor. Waxaa aaminsanahay inaysan caawa hurdo kaa imaanin. Caawa murugada horta korkaaga ka muuqata. Iska dhaaf murugada in wejigaaga laga fahmay, korkaaga xitaa waa laga fahmaa. Caawa xulka Ingiriiska waxaa ku dhacay ceebaa ku dhacday, sidii saaka aan sheegaba. Xulka horeba xulka Ingiriiska awood ahaan markay imaado waa laga awood badnaa oo Spain cid lala bardhigi kara ma jirin. Laakiin saas ay tahay Ingiriiska waa dadaalan oo final ay imaadeen. Midda kale, Harry Kane markaa dib u soo laabto, Harry Kane waa playerka ugu nasiibka xun kubadda cagta. Ma jiro, saa aaminsanahay, ma jiro Harry Kane playerka waa nin laacibo waay, waa nin gool badan dhaliy waay, waa nin dadaal badan waay. Haddana xulkiisa waa kana caawa, haddana waa laga qaaday koobkii Yuroga ahay. Hadduu caawa koobka qaaday, wuxuu leeyahay: "Warniyo aniga dhaaf, halkan koob waa qaaday, faraha laga qaado," dhihi. Laakiin caawa asagaaba la bedelay 61 daqiiqa markay maraysaa la orday aa u soo laabtay ciyaarta. Caawa maxaa dhacay marka? Waayahay, xulka Spain dadaalkiisii, awoodiisii, ilmihii yararka u shidnaa Lamine Yamal iyo Williams waqtigiisii wuu ka faa'iidaystay runtii. Waa tasaa ku dhahay, haddii Spain uu ka faa'iidaystay waqtigiisa, mar dambe soo mari doonto fursad noocan oo kale ah. Waayo labadan cunug oo garbaha ah in aa haysid laba cunug noocan camal ah oo waqti xaadirkan kuu dheero aad ay u adagtaa runtii. Williams Spain way ka faa'iidaysteen jaaniskooda, iyaga xitaa way ku guuleysteen koobkan Euroga ah, iyagoo weliba midna uu jiro 22, midna uu jiro 17. Lamine Yamal caawa history uu sameeyey oo wuxuu caawiyey gool kale, wuxuu noqday playerkii ugu da'da Euro goolka caawiy, wuxuu noqday playerkii ugu da'da Euro ciyaaray. Ninkan markaa ku dhahay saake, Lamine Yamal hadduu koobkan qaado, yani wuxuu noqon doonaa nin weligiis sanada 2024 ma iloo marka kule noocaan ay ahayd. Maxaa dhacay? Xulka Spain caawa gool ay bilaaban ciyaarta markay maraysay daqiiqadii 47aad. Caadiyan ciyaarta Spain halfkan bidii hore yacni ma shidneen. Waataa ku diganaya Facebook pagekan aan soo dhigay, waxaan dhahay Lamine Yamal caawa waxba uma hayaan, dhahay maala soo geliya camal anoo si ku baashaalay. Laakiin Lamine Yamal wuxuu bixiyey jawaab degdeg uu bixiyey marka laga soo laabto halfkan bi. Waata 47 daqiiqa goolka u liiyey ninka Williams, isagaa caawiyo, kubadda soo dhex qaatay oo tarraxsiiyey, markaasaa gool uu u bedelay ninka la yirahdo Williams. Caawa halfkan hore Luke Shaw aad u dadaal runtii, wuxuuna qariyey in Lamine Yamal uu abuuro jaanis fara badan leh. Laakiin Lamine Yamal ciyaarta 70-ka iyo meelahaas iyo halfkan dambe Lamine Yamal Pickford wuxuu ku ridaya Ilaahay la ogaa. William ninka intuu jira markaas show intuu jiro, wallahi Barcelona cunuga gacanta ku haystiin. Weliba Fabrizio Romano markasta uu soo dhigaa yarka la yirahdo Williams oo caawa goolka dhaliyey oo Spain dadka wada ku jiray, asiga xataa Barcelona rabaa ninkaana. Barcelona waxaa laleeyahay maraan dheereenba ninkan Barcelona way soo qaadan doontaa. Markaasaa Barcelona waxaa u joogi doono Lamine Yamalkan, Williamskan iyo Fati, ilmo yar rabo balaayo ah aa meesha imaan doono oo la kala kicin doonaa meesha. Barcelona Hansi Flick wuxuu rabaa inuu tartamo rabaa. Marka iyaga maxaa dhaca marka? Waayahay, markii goolka uu dhaliyey ninkan la yirahdo maxaa la sheeg Williams, 73 daqiiqo Cole Palmer oo garoonka keliya ku jiray 3 daqiiqa wax ka yar ciyaarta bareejiyey. Inta badan ninkan Southgate wuxuu ku haysta anima aqaanba, waa ninka keliya ah ee xulka, yani marka waa nin keliya ah markuu ciyaarta bedel kusoo galo saameyn ku yeelaa ciyaarta waay. Aa xasuusiyi kulanka ugu dambeeyay isagaa goolka caawiyey oo Barajima Sariska kowad keliis dhalinay. Laakiin maxaa dhacay? Waayahay, 86 daqiiqa ciyaarta markay maraysay waxaa laga dhaliyay xulka Ingiriiska, waxaa laga dhaliyay goolkii khalbada jibi, goolkii Jude Bellingham niida ka jibi, goolkii xulka Spain soo saaray. Caawa Ingiriiska habeen qurux badan muu ahayn. Muddo 58 sana wax koob maysan qaadin, haddana weli baahidooda ama koob la-aantooda way sii socon doontaa. Spain xul awood badan waa, markiisa afraad u qaaday Eurogan, wuuna u qalmo runtii inuu koobkan qaado. Kasoo bilaabo bilaabashadiisa waa ilaa hadda lagama badin group, kasoo bilaabo ilaa hadda lagama badin balgu Spain. Haddaa ku dhabaaminaysaa saddex kulan oo group stageka ah, 16-ka, quarter finalka, semifinalka ilaa finalka waxa uu badiyey. Marka Spain sanadkan wax walba u qalmi. Waxaa jiro taageerayaal fara badan leh oo xulalka Faransiis iyo taageeraya jira oo soo dhuntaa jira oo Spain imaada.
Caawa run baa ma sheegaan. Caawa waxaa jira taageero fara badan oo Ingiriiska taageeray, laakiin hadda ku dabaaldegaya ama kula dabaaldegaya jiro oo ku daaranaya guushan. Midda kale, yaa iloowin amaanta Cole Palmer. Cole Palmer haddayna muuqaalka bilowgiisa waa ka hadla, haddana waa kasii hadla. Cole Palmer waxaa ogtiin inuu yahay mid kamid a xidigaha ugu fiican ee kooxda Chelsea, hadduusan ahayn kan ugu fiican, iskaba dheh kan ugu fiicanbu. Cole Palmer waa xidig intuu garoon ku jiro ka dareemaysid waay. Ma aqaan macalinka wuxuu ku haysto. Bilowga Euro markuu bilaabana waa ogeeda ninkan keeda raaxada lagu qaaday. Xitaa markaan ma jirin malena kulmo ninkan lagu soo bilaabo, si toos loogu soo bilaabo, gadaal laga keenay. Waxaana xuseed mudan labada kulan ee ugu dambeysay, midna wuxuu caawiyey goolkii Watkins ee Ingiriiska soo aadeen final, caawana goolkii Baraji isagaa dhaliyey asagoo garoon ku jiro wax ka yar 3 daqiiqo. Calaa ayati xaal, xulka Ingiriiska caawa wuu isaga haray tartankan Eurogan. Spain waa qaaday. Taageerayaasha xulka Spain waa u ahay taageero fara badan leediin meel walbo aad joogtiin. Taageerayaasha xulka Spain waxaa la hambalyo. Caadiyan markii uu bilaabo tartanka ilaa hadda dadka aniga idin ammaanaya ku jiray oo idin watay. Lamine Yamal waa kaasaa koobka ugu dambeyn waa qaaday. Dad badan waxaa arkaya dhaha taageer belo Lamine Yamalkan nagu wareerisay, maxaa waaye? Lamine Yamalkan ogow inuu yahay dad sababta u ah in caawa Spain koobkan uu ruxayo oo ku raaxaysanayo inuu yahay. Ogow ninka sababta u ah inuu yahay, waayo goolkii Faransiiska markay dhaliyeen ninka caawiye u ahay. Xitaa kulmadii ka horeeyay oo saaxiibtinimada dheelay ninka dhowr gool u caawiyay. Oyarzabal kulanka shantii ku badinayeen caawin uu sameeyey. Weliba caawinta uu sameynaya ninkan in badan waa caawin iska eg waay. Inta kubadda saan u qaato, caawinta jafta la qaadaya inta badanna uu ku dheereeya Lamine Yamal. Marka Lamine Yamal waqti qurux badan uu ku qaatay Eurogan, wuxuu noqday xidig ugu dadeera ee koobka caawa ku guuleystay. Dadaalkiisii soo socday Euroga markuu bilowday ilaa intana wuxuu noqday mid guuleysto oo lagu guuleysto, sidaasina caawa ugu guuleystay koobka. Harry Kane markale kusoo laabto, Harry Kane ninkan markaan kule habaar badan noocan waay. Saakana muuqaalkayga waa ugu hadlay Harry Kane jaaniskana waa dhaaf caawa. Tottenham intaas u ciyaaray wax koob ku qaadi waay. Bayern Munich oo sanad war 11 sano miya xiriir eh markaan kule ninkan waa habaareen, war ninkan wallahi waa habaareen ninkan. Bayern Munich 11 sano oo xiriir ah miya ay koobka qaadaysa horyaalkooda Bundesliga? Sanadka ugu horeeyo booqday waa laga qaadaba Bundesliga bis miya wax koob u har malaha, koobkii dhan waa laga reebaba Ingiriiska. Marka ninkan habaarkiisa ku habsaday Ingiriiska iyaga xataa maka liitaan. Harry Kane haroone 58 sano, 58 hore laba habaar. Ingiriiska 58 sano aa u jareed wax koob wasa qadin. Harry Kane sidoo kale weliis kooma qadin. Caawa kale Harry Kane aan hadda ahalaa ilaa igama dhigi horta. Haddaa caawa Harry Kane ahalahay, wallahi bilaa caawa maba saxana aniga daroogaa ba isticmaal la caawa kale. Caawa kale cocaine iyo whisky iyaan ka dhargi lahay. See seexana caawa kale anuu koobka hal tilaab ii jira oo intaas sana weliga aan koob qaadin oo bane professional eh, see suurtagal ku noqonaya 100 maanay cocaine, jawaan cocaine caawi lahay iyo whisky dhala eh. Calaa ayati xaal, xulka Spain waxaa u hambaleyna caawa guusha ay gaareen. Taageerayaasha Barcelona waa tasaa ku dhahay. Waxaa dagaal caawa waxaa jira oo ah hadda ka hor dagaalaa jira oo u dhexeeyey Faransiiska iyo Spain ciyaarta inta la dhiilin kahor. Waxaa idin dhahay dagaalkan wuxuu u dhexeeya Mbappe oo ah player Real Madrid ah iyo Lamine Yamal oo ah player Barcelona ah. Dagaalkaas waxaa ku guuleystay Lamine Yamal. Warnoo Lamine Yamal umada waraa Lamine Yamal ku playerska raaxadu ka qaaday. Toni Kroos raaxadu ka qaaday, Mbappe raaxadu ka qaaday, Jude Bellingham raaxadu ka qaaday. Firia Faransa bisoo dad oo Real u dhel raaxada ka qaaday: Ferland Mendy, Tchouameni, Kylian Mbappe, Eduardo Camavinga, inta imow Kroos, Kroos ta raaxadu ka qaaday. Marka Lamine Yamal wuxuu noqday yani mid kamid kugu fiicnaya soo xulka Spain da'yarka ka hadla. Mustaqbal weyn aan cunugaas horyaalo. Ma formkiisa saan u sii fiicnaan doonaa mise halkaas ku ekaan doonaa, uu dami doonaa? Calaa ayati xaal, waxaan rabaa in ay idin hambaliyo taageerayaasha xulka Spain, sidoo kale taageerayaasha xulka Ingiriiska. Mar kale dib ugu laabta sheekadiina Southgate haddii aad iska bedeli doontiin, hadduu sii hayn doono idinka inta Allah. Calaa ayati xaal, asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa caawa in halkan kusoo koodan muuqaalkiiga. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawi martiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.